Wuxuu yidhi: in dhoweydba geeraaradii hoosumaan gelina, gu weliba rag buu leeyahay iyo geesi howlkarahee, gobonimaduna waa shay ilaah, garashaduna waa shay ilaah uunka geliyaaye, nin kastoo isgoofaadhiyaa guurti noqon waaye. Khaliifow abwaan loo gartay iyo geedla baa tahay, salaaniga guddoon waa midaad gaar u leedahay. Adduunyadani waa galab carro, waana shay garahe, tusaalooyin gaagaaban baan soo gudbinayaa. Muxuu calafku kala geeyey laba dunida guud jooga? Muxuu laba geeyaan haa wakhtigu geed ku kala ooday? Laba guur isku ogaa muxuu waaye kala geeyey? Gocor iyo nin leedihi muxuu libin ku geeraaray? Magaan iyo nimaan geeyin maxaa gaari loo meershay? Iyaduna gasiinka, iyaduna gelilyada maxay gogosha haaraantay? Gasiinka iyo manfaaciga maxay gooni uga baydhay? Maxay gelin dhexaadka ilmadu hoos u gobolaysa? Waa duruuf nololeed oo ninkii jacayl ku dhacay ee gabadhii laga guursaday baa dareemi karee xanuunkeeda. Gobca silanto waa la arki jiray gooriya ayaane, maxaa geesi waayuhu la hadhay nacas ku geeraaray? Muxuu faraha guudkood dhadhamo guunyo ugu faa.